Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Halka waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdikariim Faarax. Waxaanan jeclahay inaan wax yar ka yidhaahdo siyaasi Maxamuud Xaashi oo shalay ka hadlay magaalada Hargeysa, fagaaro weyn oo bulshada reer Somaliland in badan oo kamid isugu timi ay ka hadlayeen isaga iyo siyaasiyiin kale oo reer Somaliland. Maxamuud hadallo badan oo cajaayiba oo dadku aad iyo aad u falanqeeyeen ayuu halkaa ka jeediyey. Waxaana aan qirayaa in uu yahay nin weedhiisa iyo warkiisa dadku wada sugayeen. Markii uu hadlay kabacdina in badan oo ka mid ay ka falceliyeen, nin soo dhoweeyey iyo nin diidayba. Taa macnaheedu waxa weeye waa nin saameyn ku leh dadka. Markii aan u dhaba galayna nuxurka arrintaasi waxay isugu soo urureysaa inuu yahay nin ilaa 1991-kii ku xidhan bulshada uu matalo, uu odayaasheeda ka mid ka yahay, nin ummaddiisii ku dhex jiro oo ay hareero socdaan oo ay rabaan, isna haddii Ilaahay ka dhigayo warkooda iyo xaalkooda og inuu yahay. Sidaa daraaddeed bulshada kale ee reer Somalilandna arrinta ay ogaatay oo warkiisa ku qiimeynayso u sugayso ayaan u gartay. Intaa ka bacdi kelmad baa jirtay kolleyba dadku ay maqleen ama ay arkayaan iyadoo laga falcelinayo oo afkiisa ka soo baxday. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waxaa jira bulshada reer Somaliland qaybo ka mid ah oo cuqdadaysnaa oo u qaatay inay haddii Ilaahay ka dhigayo dalkan iyo dadkan aanay waxba ka noqon karin. Maantana ay u suurto gashay inay xilli ka noqdaan maayaro Somaliland magaalooyin ka mid ah oo Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo kamid sidoo hadalka u dhigay, xildhibaanada golaha wakiiladana inta ugu badan leh. Arrintaasi ragaan ku jira ayaan wax iska weydiinay oo dadka uu ka hadlayay ah. Waxaana anigu aan ku soo koobayaa wax ka dhihisteeda arrintaas sida tan. Horta marka hore doorashadii tan ka horreysay 2005-tii baarlamaanka Somaliland lagu soo doortay beelaha reer Somaliland, beeshii ugu xildhibaanada badneed waxay ahayd isla beeshan maanta ugu xildhibaanada badan leh. Marka laga hadlayo dhulka iyo dalka aynu degannahay badkiisana, beelaha reer Somaliland gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha ugu deegaanka ballaaran leh ee gobollada dalka, Awdal mooyaane inta kale oo dhan degani waa isla beeshaas. Markii koowaad magaalooyinka waaweyn ee Somaliland saddex ka mid ah ay mar qura maayar ka wada noqdaan hadda ma aha, xataa markii labaad iyo markii saddexaad midna ma aha taariikhda. Laakiin taariikhahii dhowaa ee dadku wada garanayaan haddaan mid ka mid a soo qaato, 2003-dii waad xasuusataan doorasha ayaa dalka ka dhacday. Waxaa lasoo doortay golayaasha deegaanka. Maayaradii soo baxay waagaas ee golayaashii deegaanku doorteen saddex ka midii waxay ahaayeen Injineer Jiciir oo magaalada Hargeysa ka ahaa maayar muddo dheer, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ilaa iyo hadda Ceergaabo maayarka ah, iyo Ina Dhagalaab oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka ahaa maayar. Saddexduba waxay ahaayeen isla beesha uu sheegayo walaalkeen Maxamuud Xaashi. Arrintaasi waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo uun xasuusin shacbiga reer Somaliland iyo tolka kaftamaya ee siyaasadda ku kaftamaya, dee dhaqanka iyo siyaasadda isdhex wada ee reer Sheekh Isxaaq uun xasuusinteeda weeye. Qodobka kalena ee isna aan jeclahay inaan wax ka yidhahdana waxa weeye, kelmadda cuqdadu waa hadal aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Cuqdaddu waxay gashaa nin tamar dhigay Oo arrin aanu awoodaynin, awoodu isaga dhiciya lahayn ama isaga dulqaada ay haysato, arrinkaasina uu yahay mid aad iyo aad u dhibaya, wuxuu doonaba waxaasi ha noqdo. Waxaa xaqiiqa ah in iyadoo laga duulayo awoodda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo miisaanka beeshani dalka ku leedahay, ummadda inta kale ay iska kaaya bahaysatay 30kii sannadood ugu dambeeyey iska kaaya bahaysanaysa. Waana soo dhoweynaynaa arrintaas oo ummaddu waa cilmi Ilaahay iyo xikmad Ilaahay weeye, si arlada loogu wada noolaado oo aan cid gaarihi dadka oo dhan u wada dulmiin. In la iska bahaysta haddii dan loo arko wax iska caadiya weeye. Marka haddii ay dagaal iyo xabadii ku daadanaya ahayd iyo hadday siyaasad ahayd ba in layska kaaya bahaystay arrin jira weeye. Sida caadigaana adduunyada waxaa la iska bahaystaa ciddii lagu tuhmayo awood iyo karti dheeraada iyo capacity iyo miisaan aan si gaargaara loogu buuc dhigi karin. Sidaa daraaddeed dee arrintaasi inay jirtay oo ay xaqiiqa tahay arrin hadal ka taagan yahay ama dooda ka taagan tahay maaha. Ama arrinta cuqdadda, arrintaasi waxaanu leenahay arrinkaasi arrin na qabtana ma ahayn, arrin nin weyn oo oday oo Somaliland iyo ummaddan haddii Ilaahay ka dhigayo dee sida uu isba sheegay han iyo wax ka doonayo damacale oo inuu hogaamiye rabo iyagoo dhan xukumana afkiisa ka soo baxana ma ahayn. Haddiiba sidii dhaqanka loo wada hadlayana af nin hadal loo quuro aan idhaahdee laandheerihii reer Sheekh Isxaaq baa cuqdadaysanaa oo haddii Ilaahay ka dhigayo quustay, arrinkaasina arrin uun meesha maaragtay qabtay ma ahayn. Marka Maxamuud Xaashi warkiisu haddii uu ahaa isku daygii jiray ee ahaa ee isbahaysiga iyo dagaaladii jeegaanaysimka ee uu dee raggii hogaaminaya ka midka ahaa, isku daygii arrimaha uu ka dhawaajiyey ahaa ummaddan in laga ilaaliyo xukunka, hadduu afku ka xadayna oo weli uurkiisu ku sii jira oo waxa weeye afku ka xadayna dee waa meesheeda weeye. Haddiiba haddii Ilaahay ka dhigayo hadal uun si kale uga dhacay oo waxa weeye la foostaran habaabay ahaana iyana dhib ma leh. Si kastoy ahaataba warkii Maxamuud Xaashi markii aanu rogrognay oo rag waaweyn oo qamaamuur oo haddii Alla ka dhigayo beelahaas ama beesha uu carabka ku dhuftay aanu rogrognay, waxaa noo soo baxday dee baryahaaba dhagaxu waa iyo shiidku waa nooga socday dhinacaas nimanka aanu ilmaadeerka nahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo Muuse Sheekh Isxaaq waana soo tuurtuurayeen. Dee hadalladii hore ee aanu uun ka dulqaadanayna, nin weyne waa kii dulqaate ayuun baanu haddii Alla ka dhigayo halkiisii marinaynaa. Weliba waxaa cajaayib ah ay shir aanu goobjoog ka ahayn oo cid u soo dirsan, nin siyaasad kula socda iyo nin tolliimo kula socda midnaba, intaasoo shir oo Maxamuudna aanu waxba ka ogeyn waxna kala socon oo beeshaasi kaga arrinsanayso inayba macquul tahay Maxamuud Xaashi mar haddii ummaddiisu wadato in la dhiso. Rag badan oo ka mid ah wax iska weydiinayaan na anigu haddii Alla ka dhigay goobjoog baan ka ahaa. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, bal hadda imaka arrinkan waxoogaa kaa yara simbiriraxooye, bal hadda kabacdi dee nin madaxweyne doonayo oo ummaddan raba inuu hogaamiyaa tahay, mustaqbal wanaagsanna lahoo weli dee u da'yare, hadda kabacdi warkaaga suubsho oo yaanu kaa hallaabin oo haddii Ilaahay ka dhigaya aanu keenayn in bulshada dee inta saaxiibal caqliga ahi waaba isqancinaysaa oo annaba waa annagaas oo nidhi waa ninka birta ka hor qaada wuxuu doonaba ha ku hadlayo xalay isnidhi. Dee dadka inta aan sidaa aragtidoodu usii waasac ahayn ha iska eryin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, fariintaydana hala gaarsiiyo cid kastoo ay qusayso. Asalaamu calaykum.